Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda macdanta iyo batroolka oo amar ee ka soo saartay in laga guuro gebi ahaanba xaruntii ay horey u lahayd wasaaraddaasi. Haddaba, iyada oo dhowaan ay la wareegeen golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya xilka, ayaa waxaa iska soo dabadhacaysa warqadaha ka soo baxaya wasiirada cusub ee la wareegay xilalkaasi. Dhulka danta guud oo dad Soomaaliyeed ay horey u deganaayeen oo isugu jira dad masaakiin iyo dad la siiyey intaba ayaad moodaa in durba ay bilaabantay in laga raro. Haddaba ujeedku muxuu yahay? Ma kooxda Damuljadiid oo looga bartay inay dhulka danta guud ay uga faa'iidaystaan intay xilka joogaan ayaa damac uu kaga jiraa, mise waxaa laga shaqaynhayaa in dib loo soo celiyo hantida guud ee dadka Soomaaliyeed ay lahayd? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Maxaa ka jira in ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho la geeyey Somaliland? War lagu qoslo oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku saabsan in guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweynaha ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro ee ay ku eedeeyeen in uu ciidamo kala yimid magaalada Muqdisho, halkaasi uu ka soo dejiyey magaalada Hargeysa. Waa war lagu qoslo. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeenna aad kaga bogan haysaan. Faysal Cali Waraabe oo Xasan Sheekh Maxamuud weerar ku qaaday una mahad celiyey Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, sababtu maxay tahay? Barnaamijkeenna ayaad sidoo kale aad kaga bogan haysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay, wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya ayaa amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga guuro dadka degan xaruntii wasaaradda ee ku taalla xaafadda Saabiyaan ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa soo saaray agaasimaha wasaaradda Maxamed Xaashi Carabey oo sheegay inuu amarkani bixiyey wasiirka cusub ee wasaaradda Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Annaga oo ka duulahayna amarka wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, kaasi oo ah ilaalinta hantida qaranka, gaar ahaan hantida maguurtada ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dhammaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa waxaan faraynaa dhammaan dadka degan xarunta wasaaradda macdanta ee ku taalla Saabiyaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga guuraan xaruntan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Qoraalkan ayaa intaasi kusii daray in go'aankan loo qaaday in si xaruntaasi wasaaradda loogu isticmaalo hantida guud ee markii hore loo dhisay iyo dib in loo dhaqangeliyo arrintaasi. Haddaba dadweynaha degan waxaa la farhayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga guuraan xarunta wasaaradda macdanta, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa xilka la wareegay 10-kii Agosto, waxaana weli caddayn haddii sida uu sheegay agaasimaha wasaaraddu uu amarkaasi isaga ka soo baxay iyo in uu agaasimaha wasaaraddaasi uu isaga ay arrintani ka timid. Si kastaba, go'aankan ayaa adkaan doona in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo, waxaana halkaasi sannado badan degan boqolaal qoys oo ilmihii ay ku dhaleen ay kusii ilmo dhaleen. Haddaba daawadayaal, hadday ujeedadu tahay in loo isticmaalo danta guud hantidaasi oo ay dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyo, waa arrin wanaagsan, balse laakiin haddii kooxdan oo inta badan lagu bartay in ay markay xukunka yimaadaan ay dhacaan dadka Soomaaliyeed iyo hantida maguurtadaaba ay falku arrintaasi uu ka dambeeyo, waa ceeb een lagu bartay kooxdaasi iyo fawaaxish ku imanhaysa nidaamka ee dhowridda hantida ummadda Soomaaliyeed. Wixii daawadayaal kusoo biira arrinkaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo Somaliland oo war lagu qoslo ka soo saartay in ciidamo Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ciidamo laga qaaday la geeyey magaalada Hargeysa, oo dhowaanahanba ay ka taagnayd xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa xisbiyada mucaaradka iyo hogaamiyaha maamulkaasi Muuse Biixi. Warar laga helahaya Somaliland ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo deegaanada maamulkaasi kadib markii ay ka bilaabeen dibadbaxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Dibadbaxyadan oo rabshado watay ayaa waxaa ka dhashay gacan ka hadal u dhexeeya ciidamada booliska oo rasaas noolnool u adeegsaday dibadbaxayaasha oo iyaguna dhankooda dhagaxyo u adeegsanayay booliska. Haddaba maxaa ka jira in ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho la geeyey Somaliland? Aqoon-yahan Maxamed Xasan Musharif Oo ee degan dalka Maraykanka islamarkaasna ka faaqlooda arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay xukuumadda ee Somaliland ee ahaa in Ciro ciidamo ka keenay gudaha magaalada Muqdisho. Musharaf oo waraysi siin hayay TV-ga Shabeelle ayaa shaaca ka qaaday in hadalkaasi uu yahay mid aan la qaadan karin, islamarkaasna ka fog xaqiiqada, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaa wax aad loogu qoslo ah Xamar ciidamo ka yimid oo ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro ayaa Xamar ku xidhan oo waxaa Xamar laga soo daabulay ciidamo. Waa arrin aan xataa qofka 5 jirka uuna caqligiisu qaadan karin, ayuu yidhi Maxamuud Musharif oo arrintaasi ka hadlayay. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumadda lagu haysto keliya arrimaha doorashada oo ay ka gaabisay, balse aysan jirin qorsho kale oo ka dambeeya dibadbaxyada ka socda maamulka Somaliland. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa lagu haystaa doorashada oo ay qabtaan in ay wakhtigii loogu talagalay ay ka qabteen. Arrimo siyaasadeed oo kale laguma haysta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli xaaladdu ay cakiran tahay, waxaana xubnaha mucaaradka ay sii wadi doonaan dibadbaxyo xooggan oo ka dhana xukuumadda Muuse Biixi, ayagoo adeegsanhaya bulshada ee ku dhaqan maamulkaasi. Dhanka kale, xukuumadda ee Muuse Biixi ayaad moodaa inay hadda u dulqaadan la'dahay dibadbaxyada ka dhanka ah ee xukuumadooda, taasi oo u adeegsanaysa ciidamada booliska inay amar ku siiyaan in rasaas noolnool lala dhaco bulshada kasoo horjeeda xukunka Muuse Biixi. Waxaadan moodaa in nidaam keligii talisnimaha iyo dulqaadyari badan ay ka muuqato hogaamiyaha ee maamulka Somaliland Muuse Biixi. Dhowaan ayay ahayd markii uu ku eedeeyey in dhibaatadii ka dhacday iyo khasaarihii ka dhashay ay mucaaradku ka dambeeyeen, balse laakiin muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa si toosa u muujinhayay in ciidamadu ay si toosa u adeegsanayeen rasaas noolnool, taasi oo shacabka hoos loogu dhigahayay. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira xiisadda kacsan ee ka taagan maamulkaasi Somalilandna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye, isla umuuraha ku saabsan maamulka Somaliland ayaan weli kusii guda jirnaaye. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka oo ka qayb qaatay isaguna dibadbaxyada ka dhanka ah Muuse Biixi ayaa war ka soo saaray hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka jawaabay baaqi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo saaray qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira Somaliland, kaasi oo salka ku hayay dibadbaxyadii ka dhacay dhowaan magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mida. Faysal ayaa sidoo kale u mahad celiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo sida uu sheegay la soo xidhiidhay aadna ugu waaniyey nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay. Waxa uu yidhi Faysal Cali Waraabe: "Waxaan aada uga xumahay Xasan Sheekh Maxamuud oo og sida aan ugu dagaalamay inuu maanta noo quuri waayo Somaliland oo nagu sheego gobolada waqooyi." Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Isagoo markasta sheega, ayuu yidhi, magacyada maamul goboleedada kale sida Jubbaland iyo Puntland iyo maxaylaanta kale. Sidoo kale guddoomiye Faysal ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Soomaaliya oo la dhihi jiray oo lagu dhihi jiray Somaliland ku dayda ay maanta noogu baaqayaan nabadgelyo iyo xasilooni in ay dib loogu soo celiyo maamulka Somaliland. "Waxaan maanta maraynaa heer ay Soomaaliya oo la dhihi jiray ku dayda Somaliland ay ayagii nagu naxariisan hayaan inay nabadgelyada ay noogu baaqaan oo nabadgelyada maamulka ama Somaliland ay dib ugu soo laabaan." Waxuu intaasi kusii daray: "Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa siyaasiyiinta Soomaaliya ee nala soo xidhiidhay oo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ugu horeeya, kuwaasi oo nagu waaniyey nabadgelyada ee maamulkaasi." Faysal ayaa aad u weeraray madaxweynaha Soomaaliya oo xiisadii ka dhex taagnayd ee mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay in nabadgelyo ay ku dhammeeyaan oo ay xalku uu yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado, waxa ee nabad lagu waayana aan lagu helaynin xabad iyo sidoo kale dibadbaxyo iyo dagaal iyo rabshado khasaare dhaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaasi ugu baaqay, laakiin sida muuqata Faysal Cali Waraabe ganafka ayuu ku dhuftay, waxauna ku eedeynhayaa inuusan sheegin magaca Somaliland.
Kelmadda ah gobolada waqooyi oo sida xaqiiqadu ay tahay in gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay tahay, haddii loo noqdo dhanka maamul goboleedana ay tahay Somaliland, ayaad moodaa inuu ku haysto. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi iyo xiisadahaasi ka taagan maamulka Somaliland iyo baaqyada isa soo taraya ee ku aadan in arrimaha hoos loo dejiyo miiska wadahadalladan la isugu yimaadana, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Intaa barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, waxaan idiga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabaadina.